Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kheyrta ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom. Waxaan ku guda jirnay chapterkeeni iska fududa oo ka warramay security-ga. Waxa aynu soo sheegnay, haddaan recap casharkeenu kusoo celino, si xarun ama meel loo ilaaliyo security-geeda maxaa laga ilaaliyaa baan dhahna, ama afar qodob ayaa laazima ilaaliyo: in si guud ahaana dhismihii iyo qalabyadii si physical ahaana loo ilaaliyo, taana waxaa loo yaqaanaa physical security. Sidoo kale barnaamijyada dhibaatada wata iyo xaysiisyada iyo fayrasyadana iyada in la ilaaliyo, waxaa iyadana la adeegsadaa digital security. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayaan dhahna shaqaalihii gudaha, iyaga laftigooda waa in aqoontooda la dhiso, taana waxaa loo yaqaanaa user education ama training of employee baa loo yaqaanaa. Qodobka afraad isaguna security-ga ka qayb qaadanaya waxa weeyaan in qof walbaaba la siiyo awooddii uu lahaa ee uu xaqa u lahaa, waxna looga yarayn, waxna looga badin. Haddii laga yareeyo awoodda qofku lahaa ama in laga badiyaa, labadiiba dhibaata leeyahay. Tusaale waxa lagu fahmaa qof shaqaale maanta noo yimaadey. Qofkaa shaqaale waxa weeyaan waa customer reception only. Awood wuxuu leeyahay in aynu hadduu Alla idmo in uu aqbalo macaamiisha. Shaqadiis wax kalama maaha. Ujeedadu waxa weeye albaabka marka laga soo galo inuu yidhaahdo: "Soo dhawaada, alxamdulillah, soo mafeena, alxamdulillah, soo dhawaada, kursiga u banee, walaal, ma dhawaa shaqada la bilaabaya." Shaqadiisa waa inta. Ka waran qofka haddii aynu awooddiisii ka badino? Tusaale ahaan, haddii aan qofka awooddiisa siinoo kaleba, ka waran inuu ummadaaba isagu sii aqbalo, uu go-aanka uu hadduu doono uu go-aanba sii qaato, oo hadduu doono uu celiyaba, hadduu doonaba uu usii saxiixaba? Dhibaatayna ku leedahayo ma dhow meesha waxaa dhacaya iskhilaaf weyn baa waa layla fahmaya, khilaafka weyn ee dhici karaya oo ah in meeshiiba ay noqoto kullu man dakhala wakharaj, qof walbaaba soo galo oo ka baxa, meeshiiba ay noqoto maxay musuqmaasuq dee. In meeshii laga badiyo awooddiisii waxay keentay dhibaato. Haddaan awooddiisii laftigiisaan ka yareyn karo qofku marka wuxuu customer reception oo aynu dhahno: "Wareen ku shagaa, kursigaa fadhiyo, cid ka cidna ha soo dhaweyn," qofkii nafsiyan ayaynu dhibnay, taas oo keenaysaba intuu kursiga ka kaco daba daba dadka ka celiyaba oo yidhahdo: "War meesha way xidhan tahay, meeshan siba maahe," uu deetana uu baromagaado kale nagu furo, hadduu Alla idmo, uu dad kale inoo soo ballamiyo oo uu daldalooladeena la uruuriyo oo dad kale ula shaqeeyo, uu yidhaahdo, hadduu Alla idmo, "Xafiiska goortaas kale shaqaale ma jooga, halkaas kale soo mara, hebel oo kale iska soo dhiga," gudaha niisii geynaya, dhibaato soo geysa oo isaga xiqdi iyo xasid iyo dhibaato inagu geysanay nafsiyan ah inuu nagula kaco. Marka waxaa leenahay qof walba oo shaqaalaha awooddiisa ama inta uu leeyahay, Ilaahna Qur-aankiisa oo kale aatu markuu ka hadlayay nabaadka waxa uu ka hadlayay wuxuu aatu xaqahu yowma xasade. Qof walbaaba ama dhirtu Ilaahay kaa leeyahay, laakiin inaga waxaan leenahay qof walbaaba wixii markaa uu shaqaale ah ee uu xaq u leeyahay waa in la siiyo. Tusaale kale haddaynu kale, qof ayaa shaqadiisu waxay ahayd, hadduu Alla idmo, in uu meeshiina ku sameeyo marketing, inuu suuqgeyno keliya. Kamarad yar baa loo dhibay. Shaqadiisu waxa weeyaan maalinta meeshan xaflad yar ka jirto ama xafiiskeena ama ay ka jirto soo dhaweyno kale inuu wax sawiro. Qofka ka hor haddaan awooddiisa fasaxna ku dhahno: "Waryahe, kamarada adaa iska leh, meesha doonti kusoo sawir," oo macnaheedu tahay macaliyado shir macaan lagu jiro oo qorshayaal iyo mission iyo vision la dejinayo, qorshaha shirkadeenu leeyahay, uu kamarada iska furta ka hor oo ma dhowna social media soo dhiga ka hor. Waxaa leenahay qofka awooddiisii maynaan xadidin oo gacantaan uga qaadnay, awooddiisii ayaanu kor uga qaadnay. Marka waxaan leenahay qof walbaaba, waa layla fahmi jiray, qof walbaaba waa in la siiyo maxay awooddii uu xaqa u lahaa. Hadduu yahay manager, awooddiisa oo dhammaystiran. Hadduu yahay sub manager, awooddiisa oo dhammaystiran. Hadduu yahay, Allahu akbar, customer reception, awooddiisa gooniya. Hadduu yahay photographer, awooddiisa dhammaystiran. Marka waxa weeyaan in awooddiisa hoos looga dhimo iyo kor looga dhimaba labaduba faa'iido daran inaga nootay. Haddaba maxaa ka dhalanaya qofka inaanu ama inaan qof walba awooddiisa oo dhab ah inaanu siino? Wax ka dhalan karaya dhowr shay. Kow, shan qodob baan dhihi karay. Waxaa ka dhalan karaya prevent spread of malware. Barnaamijyada malware waxa la dhaha waan fahmi doonaa, laakiin waxaad ila sii fahantaa malware in laga wado barnaamijyada dhibaatada leh ayaa yaraanaya markaan qof walba awooddiisa aynu xadidno oo aynu dhahno qofkaasi awood wuxuu leeyahay inuu barnaamijyada computer kusoo shubo, qofkaasina awood uma leh inuu computerada barnaamijyo ku shubo. Waxaa yaraanaya barnaamijyada dhibaatada lahaa, oo waayo qof barnaamij wala oo dhibaato leh madhow waxaa lagala xisaabtamaya hebel oo keliya, ila isaga ka mas-uulay, isagiina uu isxilqaamaya maadaama awoodda lagu leeyahay oo ma dhow ogso in cid kale inaan wax laga weydiinayn. Isagii barnaamijyadii dhibaatada watay iyo meesha maamulkeediina uu ka soo baxaya. Macal in dadkii la kale qof walba awood walba iska yeesho, waxaa ka dhalan karaya dhibaatooyin ah in shaqooyinka laisku hadleeyo oo ma dhow innagaba shaqa ahaan ama company ahaan dhibaato inoogu tahay Oo shaqa loonaya qabo, shaqada loonaya miyaan la qaban? Nin walba xunaya ee hebel baa shaqada hayay oo aniga shaqadeeda miyaad oo haddaa adiga haddaa ana shaqadeeda ahayd oo laisku celiyo. Laakiin marka awooddii la xadido, la yidhaho war aad awood waxaad u leedahay in saxiixa la saxiixo, adna awood waxaad u leedahay in waraaqda qaadid, nin walbaaba shaqadiisa loogu soo gaaga wanaagsanaysa. Faa'iidada labaad ee ka dhalan karaysa in la xadido least privilege ama qof walbaaba intuu xaq u leeyahay lasi waxa weeyaan waxaa yaraanaya isbe weerarada ee nagu soo gaari karaya cyberka, oo macnaheedu tahay weeraradiina soo gaaraya ayaa yaraanayo. Qofkii askarigaa dabadda jooga markaanu dhahno awood waxaad adigu awooddaad waxay tahay cid walo aanad gelin oo kaadh kaa wadin inaad celisid, mar walba wuxuu ku xisaabtamayaa kaarhka ciddii wadata inuu soo gelin. Haddii kale haddii laakiin aan dhahayno war qofkaad kii adeerkaa iyo kii abtigaa iyo qofkaad gelinaysa iska soo geli, ee meesha waxaa dhalan weerar badan baa ku dhalan kara in dad kale isgaranayaanba kusoo dhex suduundaan. Qodobka saddexaad ee isaguna ka dhalan karaya inaanu xadidno ama least privilege waxa weeyaan in useradii halka hoose joogay ama shaqaalihiina iyagina waxtarkoodii waxqabadkoodu uu kor kaco. Siduu kacaya? Qof walbaaba wuxuu leeyahay function ama job loogu talagalay oo uu subaxii soo galo, 9-ka habeenimo ka baxo ama 8-da habeenimo ka baxo, oo lagala xisaabtamo oo isaguna kasoo warceliyo oo reportyo kasoo diyaariyo. Markaa productivity baa kor u kacaya. Sidoo kale waxaa yaraanaya ama waxa uu naga caawin waxa loo yaqaan demonstrate compliance, oo macnaheedu tahay demonstrating shirkadeenu lahayd shirkad isku dheeli tiran oo qof walbaba shaqo lagu ogsoon yahay oo nin nin lagu hadlayn aanu jirin ayaa meesha ka dhalanaysa. Sidoo kale waxaa meesha ka dhalanaysa waxa loo yaqaana data classification. Xogteenii iyo shirkadeeni gudaheediina xogteedu way kala qaybsanaanaysa, oo marka la yidhaahdo hebel awood wuxuu leeyahay inuu xogta isagu uu hebel iyo hebel u geeyo, hebelna xogti awood wuxuu leeyahay inuu internetka soo dhigo, hebel awood wuxuu leeyahay inuu videoga duubo, wixii baa kala cadaanaya. Classification baa meesha dhaca ama waxaa loo yaqaana tawdiix, kala cadaan oo cid lagu halaya. Marka waxyaalo badan oo aanan imkaana sheegin oo laakiin maskaxiya lagu garan karayo qof walbaba in awooddiisa oo saxsan la siiyo oo ah 100% oo aanay 0.1 aanu dheerayn, 0.1 aanu ka dhinayn in la siiya, faa'iidooyin badan baa ka dhalan karaya. Marka afartaa qodob oo laisku geeyo oo ah in companyga physical ahaan la ilaaliyo, in digital ahaan la ilaaliyo, in shaqaalihiisa aqoontooda kor loo qaado, in qof walbaaba la xadido awoodda uu leeyahay shirkadda gudihiisa ka leeyahay, afartaas oo isku dhan ah 100% haddii lagu dadaalo, waxaan leenahay 99.99% ahaan shirkadeena, companygeena waa lagu talageli karayaa. Laakiin hadday hal meel naga maqan tahay, waxay ka dhigan tahay shirkadeeni hal meel ayay dhibaata uga iman karaysaa. Haddii laba ay naga jiifaana, waxaan leenahay laba meelood buu dhibaata naga iman karta. Haddii saddex meelood ay naga jiifaana, waxaan leenahay saddex meelood baa shirkadeeni dhibaata uga iman karta. Haddii afartuba jiifaana, waxaan leenahay shirkadeenaasi imaba dhaanto suuqa lasii gelayo laga soo baxayana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.